Maanta si rasmiya uga furmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal tababar loo furayay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Tababarkani ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda UN Habitat oo la kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee loo yaqaano Aljaza. Kulankani oo socon doona muddo 6 maalmood ah waxaa looga hadli doonaa xalinta khilaafaadka. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay, islamar ahaantaasina faahfaahin ka bixiyey tababarka loo furay xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama, agaasimaha guud ee dowladaha hoose ee Somaliland ee ururka Aljaza, Maxamed Xaashi Xamari, wuxuuna ka sheekeeyey.
Loogu talagalay golaha deegaanka ee Somaliland, degmooyinka Somaliland, gaar ahaan degmooyinka JPLG uu ka howlgalo, laguna barayo sida loo xalliyo khilaafaadka, oo runtii ah mid aad iyo aad meel kastoo laba qof iskugu yimaadaan differencesku wax Ilaahay u abuuray ay tahay, oona ahayn wax degmo gaara ku gaara ama dad gaara ku gaara uuna ahayn. Khilaafaadku uu yahay wax Ilaahay u abuuray dadka, waa differences, waa kala duwanaansho wuxuu khilaafaadku ka yimaadaa. Kala duwanaanshuhuna horta waa wax Ilaahay sideedaba ummaddan u abuuray sida aynu u baran lahayn, waana maaddo aad iyo aad muhiim ugu ah dadka wax maamula ee decision makerska. Waa sidaas sida loogu xulay in golaha deegaanka la siiyo oonan communitygii markaa dee looga doorbiday, maadaama ay golaha deegaanku yihiin xubno loo soo doortay inay ummaddan marta soo dooratay hogaamiyaan oo adeegaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a macalimiinta cashiradani bixin doona muddada 6da maalmooda.
Tababarkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijka wadaagga ah ee JPLG ga leedhaa ee shanta hay-adood ee Qaramada Midoobay ka tirsan iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ay wada fuliyaan, toddoba degmo, sideed degmo Somaliland kamid ka shaqeeya. Barnaamijkan wuxuu ku yimiday codsi ka yimi Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna soo dhaweeyey tababarkan loo furay xildhibaanadiisa golaha deegaanka ee Boorama.
Implementationkeeda ay gaadhgaraysana waa golaha. In hawshani ma aha un golaho, ilaa fulintii way ku jirtaa, waana hawl u baahan runtii inaynu waqti siino oo aynu u samirno nuxurka ku jira buugta iyo waxyaabaha inaga anfacaya sidii aynu uga qaadan lahayn.
Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda UN Habitat iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee tababarkani u furtay xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama.
Waxaan rajaynayaa insha Allah wax badan oo ka soo baxa wixiina hagaayay inay idinka heshaan, hadday tahay buugaagta iyo hadday tahay waayo aragnimada ay u leeyihiin hawshan macallimiinta tababarkan inoo.
Ducaad Jaamac Qalile, magaalada Boorama.